Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad waraysi aan kula yeelanayna barnaamijka Bile Coffee Najmo Qaran oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA. Najmo waxay ka timid dhanka dhalinyarada, weliba waxa ay hormuud u tahay kacdoonka iskaa wax u qabso ee ahaan lahayd nadaafadda, wacyigelinta iyo ku baraarujinta dhalinyarada Soomaaliyeed in isbeddelka dalka ay qayb ka noqdaan iyo halka uu socdo. Waxaan rajaynayaa inaan mowduucan qaybtan sidoo kale aad ka faa'iidi doontaan inagoo ka eegayna dhalinyarada iyo isxilqaanka. Najma, sharaf bay noo tahay mar kale inaan halkii ka sii wadno barnaamijkeennan toddobaad kale. Qaybtan waxaad iga ogolaataa inaan diiradda ku saarno habfikirka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxbaa la bartay, maantaa la baranayaa, beriyaa la baranayaa, laakiin waxa aan baranayna maxaan rabnaa inaan ku gaarno meeshaas kaa maqan soo dhow.
Bismillaah, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi cali cadiim. Walaalkay, aad baad mahadsan tahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay inaan waqtigan sii wada joogno, qaybta kalena aan u gudubno. Farxad iyo waxaan la qiyaasi karin bay tahay inaan runtii aan halkan ku sheekeysano. Dalkeena Soomaaliyeed runtii waxaa ka jira fikrado badan oo ishirdinaya, oo runtii qaar faa'iido leh, qaar aan faa'iido lahayn, qaar aan dhannaba xisaabsanayn. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku dhex luntay aragtiyahaasay ku dhex luntay.
Si fiican.
Runtiina weli maysan gaadhin saan anigu aaminsanahay meeshii la rabay dhalinyarada Soomaaliyeed ama matalaadii dhabta ahayd maysan runtii gaadhin. Waxaa jirta buug aan soo saarayo dhowaan oo hadda dhammaaday oo aan u bixiyey Umul Aan Dhalay. Badanka waxyaalaha uu ka hadlayo buuggaas waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed way dhalatay, ma la dheefsaday? Dhalatay, ma lagu dheefsaday? Maxaase hortaagan oo dhibaatooyin ah oo runtii ayaga laftirkood loogu garaabaya? Mase joognaa, mase ilaa intee sane loo sii cudurdaari karaa? Oo la dhihi karaa burbur bay ku dhasheen, oo la dhihi karaa wadan xasilooni darro siyaasadeed ka jirtay ku dhasheen, wadan ama waxaasoo dhanba. Laakiin mar dhow cudurdaaradaas way naga soo gabagaboomaya, waxaana laga rabaa dhaxalkii aan u wareejin lahayn facal nagu xiga baana laga rabaa. Fikirka qofka dhalinyarada ah ee maanta ka wax bartay iyo ka aan wax baranin, saa markaad u egtid wax farqiya oo badan oo ma dhexeeya intooda badan runtii. Dad yani runtii aad u fiican way jiraan oo ummad dhan lama dhihi karo waa geb lama dhihi karo, balse inta badan ka wax bartay iyo kaan wax baranin way isku aragti dhow yihiin. Waxay isku aragti dhow yihiin waxay tahay isagoo Ilaah Rabbi subxaana watacaala dhaha qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
yaclamuuna
Baan haddana waxaan aad iskugu dhow kii wax bartay ee wax ogaa ee loogu talagalay inuu isagu arrimiyo oo maxay ku arrimiyo, wax wanaagsan uu ku arrimiyo, iyo qofkii aan waxba baranin oo fadhi ku diriirka iyo reeraha iyo qabyaaladaha iyo hebel hebel baan ku dhegayaa iyo waxaas ka shaqaynayo. Aad bay iskugu aragti duwan. Hadda waxaad u malaysaa waa isku koox, way iska kaa khaldameen xataa markay baraha bulshada adeegsanayaan. Waxaad ku fikiraysaa qofkan kaa beri dhowta loo hambaliyeynaya ma aha miya oo jaamacad ka soo qalin jebiyey. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale, horta markaan dhowr meel ka eegno, aniga waxa ugu qiimaha badan aniga waxaa waaye hanka iyo hogaamiyaha ku jira dhalinyarada. Qof nin abwaan Soomaali baa yiri qof hamiyey run hasawiyo wax hirgeliyey himile. Qofka bini'aadanka ah inuu han yeesho ayaa ka horeysa inuu hadaf gaadho. Marka hanka anaga nagu jira horta, marka qofka dhalinyarada ah markaan soo qaadanayno dhexdhexaadka ah muxuu noqonayaa? Waxaan aaminsanahay in ay tahay runtii jahla-aan, in qaarkood inay isdhiibaan wadanka ka farxadaan, qaarkood inay iska joogaan. Buuggayga Fursadda Wadaniga waxaa ku jirta muwaadin la dhaho Khayre Sharlaawe, waxna ma soo kordhiyo waxna ma dhimo. Waa iska caadi isagu, meelahaas iska joogaa, canjaladiisu iska cunaa, wixiisu iska aadaa, wadan iyo war dalkaana leedahay iyo qashinka qaad iyo nidaamka ilaali iyo dowladnimada iyo wax ula socdaa ma jirto. Muwaadin waa muwaadin xun, muwaadin waa muwaadin wanaagsan oo wadani ah. Saddexdaas buuggaygu u kala saarayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Marka qofka dhalinyarada ah waxaa laga cabiri karaa adeegsigiisa meesha ugu dhow, ilaa qofna gurigiisa lama joogo, laakiin habka aragtida iyo waxyaalaha uu soo gudbiyo iyo fikirka uu soo gudbiyo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ku haminayo. Hadda waxaa noqotay wejigiisa goobahiisa baraha bulshada. Muxuu markaas qofkaas baraha bulshada ka soo gudbiyaa? Waxaad ka cabir qaadan kartaa dhalinyarada Soomaaliya waxay ka fikirayaan. Waxyaalaha aan aad kula yaab waxaa ka mid ah Aniga hadda waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo nasiibka u yeeshay burburkii kadib inay ka soo baxaan kuliyadda afka Soomaaliga suugaantiisa. Runtii waqti badanaa ku bixinay una arkaynay aniga iyo dhallinyaradeydii ka soo qalinjibiyeyba inay tahay wax aan ku noolaynano ruuxdayda Soomaalinimo. Afkayga, sooyaalkayga, taariikhdayada, wax anagu aan leenahay inaan waqti gelino, imtixaan u galno, ku bixino, raadino, walow aanan sidii u fiicnayd aanan u baran. Sababto ay tahay nidaamka oo yani wadankeena oo aan runtii aan hadda bilow u yahay, laakiin aan si wanaagsan u dhiirigelinayn 100% adeegsiga afka Soomaaliga iyo halabuurkiisa, baan haddana waxaan isdhihi karnaa wax uun baad naftiina ku tarteen. Marka wiil oo dhalinyaro ah ama dadka soo dhalinyaro Soomaali qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan maalayacni wax ku bixinay, waqti meel ebera bannaan wax ku bixinay,
Maadaama af Soomaaliya.
maadaama Af Soomaali baranay. Yani waxa ugu badan lagu weydiin waxay tahay: Af Soomaali soo bartay, maxaad ka shaqaynaysaa, maxaad qabanaysaa? Waxa ugu badan oo lagu weydiinayo waaye. Waxa xusid badan oo rabaa runtii halkan inaan ka xuso inaan Af Soomaali ka shaqeeyo, Af Soomaali aan soo bartay. Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga waa waxa weeye xarun u taagan horumarinta iyo uhiilinta, dib u adeegsiga iyo dib u nooleynta afka hooyo iyo halabuurkiisa. Waa xarun cilmi baaris weeye. Afkii aan soo bartay, afkii baan ka shaqeeyaa. Ma garan karo inuu qofka hadda walaalkayga Soomaaliga ah oo laga yaabo inuu kuliyad kale soo bartay oo weli aan shaqo helin, anigoo ka soo baxay kuliyadda afka Soomaaliga walaal waan shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inaan mushahar runtii aan isdhihi karo nafsad ahaan de baahidaada wuu dabooli karaa inaan markaas ka qaato anoo ka shaqeynaya afka Soomaaliga, aniga iyo dadii lamidi.
Weliba taas maasha Allah aad iyo wax lagu farxa u tahay.
Aad iyo aad.
Arsaaqdana Ilaahay wuxuu soo mariyaa gacmo fara badan.
Ilaahay. Aad iyo aad.
Mararka qaar aan xigmadan akhriyo waxaa ka mid ahayd risaqa Ilaahay kuu qoray mararka qaar waxaa lagugu soo dhiibaa gacan qorshaheedu ahayd inay kuu diido.
Aad iyo aad baa Ilaahay kuu soo marsiiyaa.
Ilaahay kugu soo dhiibaya.
Way dhacdaa.
De soo adigii lahaa waxba kuuma heli karo, waxba ku siin maayo, waa isdagaashaneen, saakana waxbaad ii wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arsaaq.
Marka Ilaah baa arsaaqaya.
Ilaahay baa keena. Marka Aweys, adaa kuwa walaalkay, dhalinyarada marka dhalinyaradana Soomaaliyeed mabda ahaan iyo fikir ahaan runtii meeshay joogaan oma qalmaan. 2016-kii maalintii bishii lixaad markii la xusaayey maalinta dhalinyarada adduunka baan ka qayb galay. Kelmad aan iri ayaan ilaa hadda maskaxdeyda ku soo noqnoqoto, aan isdhihi karo weli meeshaan joognaa. Maalinta dhalinyarada adduunka la xusayay marka waxaan dhahay waxaan nahay dad gaajaysan oo maalinta dhalinta xusaya. Ilaa iyo hadda dhalinyarada Soomaaliyeed maysan xaqiijin hadaf uun ka mid ah hadafyadii wadankooda, dalkooda, dadkooda ay ku horumarin lahaayeen. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo tusaale ahaan oo kale wasiirka wadankiisa ama wasiirka caafimaadka ama wasiirka waxbarashada ama wasiirka warfaafinta oo ka qaybgelaya shir caalami ah ku dhegan oo muuqaaladiisa baraha bulshada wareejinaya, asagoo ku dhaleecaynaya oo ku eedeynaya wuxuu khalday afka Ingiriisiga ama wuxuu khalday afka Carabiga. Muwaadinkaasi kuma xisaabtamayo aniga siyaasigayga aniga igu matalaya caalamka muxuu ugu hadli waayo afkayga Soomaaliga ah, kuma xisaabtamayo, mana ku xisaabtamayo waxa ama xogta uu siyaasigaasi la tegay caalamka uu la tegay kuma xisaabtamayo. Muxuu wadanka u galaa, muxuu wadanka ku soo kordhinayaa, maskaxdiisa kuma jirto. Balse wuxuu waardiye ka hayaa oo gaadh ka yahay afka Ingiriisiga. Wuxuu leeyahay wasiirka Af Ingiriisi ma yaqaan, shir caalamiyu ka qayb galay, waxay ahayd inuu isdiyaariyo. Maxaad ku doodaysaa? Waad maran tahay. Waxaad u doodaysaa waxaadan lahayn, waxaad ka doodaysaa waxaadan lahayn. Yacni markaad aragtid fikradahaas oo kale iyo tusaalahaan oo kale waxa dowladnimada nidaamkeeda, qof wuxuu doona ha ahaado, qofki Ilaahay hogaamiye ka dhigay oo Ilaahay madax u ka dhigay oo Ilaahay mansab u siiyey, Ilaahay asaga ayaa la doortay karaamada. Waxaa khasab kugu ah inaad ixtiraamtid ood sharaftid, dhaliishiisana dhabbada kuu bannaan aad u sheegtid ee saxda ah. Qarankaagu waxaa hogaamin doona ila mar walbaaba xayawaanna ma hogaaminayo, dhirna ma hogaaminayso, insaan aadana ah oo Soomaaliya hoggaaminaya oo weliba qabiil ka soo jeeda oo walaalka ay hoggaaminaya.
Insaan aadam ah, Soomaali ah, walaalkaa ah, ya.
Wuxuu yeelan karaa qalad, wuxuu yeelan karaa sax, laakiin waxa lama taabtaanka ah ee aan rabna inaan ogaano waxay tahay waxa naga dhexeeya oo ah nidaamka dowladnimada inaan ilaalino. Haddii sharafka iyo sumcadda dowladnimadu ay nala fududaato oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan cayno oo aan wasiirka cayno oo aan xildhibaanka cayno oon qof kasta booskiisa si shakhsiya ugu tagno, ma jirto haykal iyo nidaam dowladeed oo ixtiraam leh oo inoo dhismaya, ma jirto.
Waa jamiil jiddan. Dhalinyarada dhanka kale qudhooda ma ku fikiri karaan inta qof inuu wax saxo ama la saxo laga fikiri lahaa inay ayaga noqdaan kuwii wax sixi lahaa? Tusaale, waxaad ii soo qaadatay sheeko wiil dhalinyaro ah oo caafimaad ku bartay dalka dibaddiisa. Finalina wuxuu hiigsanaya ugu weyn ay ahayd inuu caafimaadkan takhtar weyn dalka Soomaaliya markaa ku laabato Ma noqon kartaa? Waxaan ku darayaa isla qiso taas la mid ah. Yar Maraykan ka yimiday oo saaxiibaday ah ayaa maalin la yidhi qof walba dalkiisa wuxuu caan ku yahay ha soo bandhigo.
Cajiib.
Waxaan waaye buu yidhi Waxaan bandhigo.
Waxaan bandhigo.
Dagaala dalka socday, dhaqanka agabka ma heli karin, maxaa la yidhaahdaa, wax walba oo suurad qurxoon oo dalka lagu yaqiinay oo i suurtageli weyse.
Aad iyo aad.
Waa ka cudur daartay haddii buundo lagu weynayay aan ku waayay.
Waa ku waayay.
Marka bal meeshaas ka ambaqaado, dhalinyarada ma loo jihin karaa in isbeddelka iyaga ay sameeyaan, halka uu shaqo ka sugi lahaa nin wasiir ah oo kursiga ku fadhiya beel ahaan ugu fadhiya, oo laga yaabo inuu lacag ku bixiyey, isagoo 16 sano, 18 sano, 20 sano nidaam tacliim ah hooyo caano iibinaysay ay uga bixisay? Ma la gaarsiin karaa fikirkiisa in la yidhaahdo waree adiga isbeddelka samee?
Aad iyo aad. Isbedelku wuxuu ku jiraa in qofka muwaadinka ahi waxa uu dareemaya, baahida uu qabo, uu isagu noqdo qofka u horreeya ka jawaaba oo bedela. Jid ka fiicanna ma jiro oo qofka maanta Soomaaliyeed uu dooran karo ilaa inuu qarankiisa u shaqeeyo maahan. Qabiil waa soo aragnay loo shaqeeyo, reero loo shaqeeyo waan soo aragnay, koox loo shaqeeyo waan soo aragnay, waan isku soo dilnay, reer baan isku soo dilnay, koox baan isku soo dilnay. Maanta yani dadkana Soomaaliya iska daada, waxaa la yidhahdaa khibrad ama waayo aragnimo kama aynaan qaadan dhibaatooyinkii dalkeena ka soo dhacay 30 sano ka hor. Maxaa 30 sano ka hor? Biyihii iyo fatahaadihii shalay ka dhacay wadankeena ayaa maanta ka dhacay. Hadda labadeena aan fadhino, goobo ka mid ah dalkeena Soomaaliyeed waxaa ka dhacaya biyo iyo fatahaado iyo roobab baa ka dhacay. Marka waxaan nahay yani yaa marka ficilka laga rabaa, yaa ficilka samaynayo? Hadduusan qofka muwaadinka ahi u soo istaagin inuu isagu noqdo badbaadiye, cid badbaadin kartaa ma jirto. Hadduusan isagu u soo istaagin inuu gurigiisa hortiisa nadiifsado oo isagu qashinka iska qaado, ma jirto madaxweyne intuu soo lugeeyo qaadaya ama wasiir soo lugeeyo qaadaya ama intuu xildhibaan ama gudoomiye degmo oo u imaana qaadaya ma jirto. Waxaa la rabaa marka ama dhalinyaro ha noqoto ama bulshadaba noocyadeeda kala duwan ha noqoto, waxa ugu wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed maanta aynu u baahannahay waxay tahay in aan qarankeena si wada jir ah aan u wada shaqeyno, si aan u helno taariikh aynu leenahay, manfac aynu leenahay, yacni wax oo laysku qabsanin oo la dhihin reer hebel baa ka shaqeeya, reer hebel baa ka shaqeeya. Wax aynu wada leenahay si loo helo waa inuu sida xidigaha wadankeena aan ugu soo baxna oo qof kastaba kaalintiisa uu ka soo baxay qaataa. Dhibaatooyin badan bay dhalinyarada Soomaaliyeed runtii ay soo mareen, hadday tahay say ku dhasheen wadankay ku dhasheen iyo waxay wax ku barteen iyo sidii loo soo koriyey, weliba duruuf adag kornimo markii laga yimaado duruuf adag wax lagu soo bartay. Waxa ayaan darro weyn oo kale ah waxaan soo baranay ilaa hadda waxay adduunka ka jiraan aysan jirin, oo intaas oo sano hooyada Soomaaliyeed dhowr iyo tobanka sano ilmaheeda ku soo kharash garaysay, maanta inuusan wiilkeeda u fikirin sida ay doonaysay. Hooyadaas Soomaaliyeed wiilkeeda waxaa laga yaaba keligeed inay soo korisay, keligeed u soo dhibaatootay, maantan uu reer u doodaayo Facebook reerka difaacaya. Ayada hadafkeedu maysan reerka inuu difaaco, oo reerku hadday naf u galaayaan iyada isagii la soo korin lahaayeen oo wax la soo tari lahaayeen. Hadafka ugu weyn ee hooyadaas ay leedahay waxay tahay, kolley iyada waqtigeedu waa soo dhammaaday, da' badan ama cumri badan bay soo jirtay, waxa kaliya ay doonaysaa waxay tahay kuwa isagu uu dhalayo inaysan dhibaatada isagu soo maray uusan marin, in hooyada ku xigtaa hooyadani ay nidaam sharaf leh oo daryeel caafimaad leh oo ilaalin dowladeed leh ay ku dhimato oo daryeelkaas ay ku dhimato u baahan tahay. Marka dhalinyaradu dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ugu badan ka cabdaan shaqo la'aan waayo. Aniga Najmo kor fadhiya ma aaminsan waddanka inay shaqo la'aan ka jirto. Waxaan aaminsanahay waddanka inay ka jirta waxa la yidhaahdo xirfad la'aan, iyo maxaa la yidhahdaan lahaansho la'aan, kalsooni la'aan.
Aqoon xumo.
Qofka cabanayo, qofka dadka ugu badan ee cabta shaqada ka cabda waa dadka wax bartay. Dadka wax baran way xoogsadaan, dadka wax baran way xoogsadaan, waxun bay qabtaan naftooda, waxun bay ku madadaaliyaan. Dadka ugu badan ee muruqmaalka la yidhaahdo waxaan isdhihi karaa 80% waa dad wax baranay muruqmaalka. Dadka meelahaas ka hadlo oo shaqo la'aanta ka cawdo oo wadanka dhaleeceeyo oo naftooda dhaleeceeyo oo laysma ogay, because qofki asagoo da'daa jooga wax soo bartay ka cabanaya shaqo la'aan waa qof isaga isku hayo toosh isku hayo wey. Waa inuu isaga awoodiisa aaminaa, waa inuu dalkiisa aaminaa, waa inuu wax uun samayn karaa. Marka maxaa loo shaqaysan waa loo niyad jabay? Sababta tahay aniga jaamacad baan ka soo baxay, waxaan u baahanahay inaan fadhiisto qol AC leh oo gaari inaan ku socdaan u baahanahay. Wadankeena marka wada qof iyo AC ma u heli karna, wada qof iyo gaari ma u heli karna, wada qof iyo suud iyo siyaasi ma u heli karnaa? Ma socon karto. Waxaa la rabaa nolosha sida ay kuu qabatay inaad u maamushid. Waxaan arkay hadda kahor la kulmay nin waiter ah oo doctor ah, dadku cuntada u keenkeenaa, laakiin waa doctor shahaado wataa, doctoreeda wuu soo qalin jabiyey.
Wuxuu dhahay maanta ma heli karo shahaadadeydii inaan ku shaqo doctornimada, laakiin chef baan ahay, cuntahan samey aqaanaa, tanan maanta ku shaqaysanaya. Marka waxaa waye runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inaan lahaanshan dareenno, inaan ka fekerno xanuunka annaga aan marnay inay facan ugu xiga aysan marin, kuwa aan dhalnay inaysan marin, inaan runtii aan ka shaqeynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xanuunada aan dareemayna in annaga ka jawaabno. Waxaan u baahannahay inaan lahaansho dareenno oo aanan qashinka waddada ku tuurin, oo aanan dowladnimadeena iska caayin, oo reerkayga waxaas loo yeelay aysan caadifad inta lagu qaado dhanka kaleta noo wareejinin. Horta dhibaatadan wax noo geystaba reerahan oo shifti shiftiga gelaya, reerahan shiftiga gelaya, kala wareegaan oo mar reerkan maxaa la yidhahdaa la bacsanayo, mar reerkan wax bacsanayo.
Kala wareega ah.
Marka runtii waxaan rajaynayaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed dadka soo bixin lahaa, gaar ahaan ragga, iyagaa raggu rag u ah dalka oo hogaamintooda iska leh.
Aad iyo aad.
Marka in Ilaahay khayr siiyo.
Waxaan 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 kaaga mahad celinaa ereyadaada inay qalbiga ka imaanayaan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waxaan isku ekaan karin qof af ka sheekeynaya iyo qof qalbiga ka hadlaya.
Aad baad mahadsantahay.
Afkaartaasna in Ilaahay dhalinyarada ku guulayaan ku rajaynaya, Ilaahay ka rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Arrinta qayb ahaan khibraddeeda aad heshay, in qofka iskiis wax u qabto isagoo dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, laga yaabo inuu mashquul yahay 24-ka saac, saacado ka midana hurdayo, saacado ka midana wax baranayo, saacado ka midana shaqaysanayo, inuu yidhaahdo haddana ugu yaraan 2 saacadaan ku darayaa. Haddii takhayul bal malee, haddii inta aad tihiin adiga tiimkaaga Cabdisataar laga badin lahaa oo 15 milyan la gaarsiin lahaa, dalka suu ekaan lahaa?
Aad iyo aad. La gaarsiin lahaa.
Sawirkaas samee.
Maasha Allah, wallahi dalku dhan nadiif buu runtii wada noqon lahaa. Waxaa jirtay mar aan ka shaqayn jirnay fikradda ah qofka 24 saac buu leeyahay, xor u yahay.
Waa sax.
24 saac marka qofku wuu qorshaystaa, mar waxbarashuu aadaa, mar wuu ku hurdaa, mar ehelkiisa iyo qaraabadiisu ku booqdaa, marba meel buu runtii ku samaystaa. Marka dalkii laakiin intaba lagu samayn lahaa waxba lama siiyo. Haddaad rabtid inaad wax baratid oo aad qorshayaashaada noloshaada waxbarasho ka buuxisid oo aad qorshayaashaada shaqo ka buuxisid, xaggee ayaad waxaan ku samaynaysaa? Horumarkaaga xaggee baad ku soo bandhigaysaa? Marka dalkii ayaa waxay noqotay in waqti la siiyo. Marka waxaan ka shaqeynay in la dhaho 24-ka saac ka mid ah 22 saacad waxaad doonta ku qabso, 2 saacadood ka mid ah waddanka sii. Marka haddii 2 saac oo ka mid ah saa sheegtay, qof kasta uu waqtigiisa hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogaba, ila dibadda hadduu joogo wuu qaban karaa. Barnaamij waxaa jira sabeen laho xusuusta dalkaaga xuduud male. Haddaad carafka meesha ugu dambeeya ku nooshahay, waajibka waddankaa kaama dhacayo. Waxaad u baahan tahay inaad khibradda u soo warisid, waxaad u baahan tahay inaad waayo u soo warisid, waxaad u baahan tahay waxa aad dareemaysid, ilaan waddanka markaad ka baxdid baahidii oo dhan baa kuu muuqanaysa. Wadamo kale horumar baad tegaysaa, inaad aragtidaada iyo waxaad ku kabi kartid ku kabtid oo aad la soo wareegtid oo aad si wanaagsan ula soo wadaagtid. Qurbajoogta hadda shaqo kale noo qabtaan, waxyaalo kale nala soo wadaagaan, laakiin waxaan jeclaan lahayn inay wadanka wax ku soo kordhiyaan, wadanka wax la soo wadaagaan.
Haye. Ha.
Marka haddii intaas oo muwaadiniin yihiin dareemaan lahaanshaha iyo ahaanshaha wadankooda oo ay wax ku darsadaan, runtii isbeddel baa dhici lahaa. Waxaa jirtay sheeko yar baa soo xasuustay, yar qurbaha ka yimid wadanka yimid baan wada fadhiisanay maalin maalmaha ka mid. Wuxuu yiri Najmo, waxaan ka mid ahaa dadka baraha bulshada kaaga xiran. Wuxuu dhahay marka adiga iyo dhalinyaro kula mid ihii waxaad, wuxuu yidhi badda waxaa laga soo sawirayaa meesha daroona kacaysa badda gudaheeda waxa ka sawiraya magaalada magaalo kale taa la tagaa waa soo sawiraya.
Banaanka.
Markaas anoo kale oo iska qeyraysan wax soo qoray meesha Faransa maaha, meesha London maaha, Ingiriiska maaha, Soomaaliya waaye.
Maasha Allah, maasha Ingiriiska.
Wuxuu dhahay anaga dhan waana soo yikicseen wadankii markaa imaada.
Si fiican, masha Allah.
Wuxuu dhahay wadda male,
Nadaafad ma jirto.
dhiiqo, nadaafad darro.
Haye.
Wuxuu yidhi baabuurta hadda waad aragtay wadankan marka la marayno shan bajaaj waa marka u yartahay, shan bajaaj baa shan kaa horeysaa, shan hareerta kaa xigtaa, shan hareerta kaa xigtaa, shanna kaa dambeysaa. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood inaad meel u baxdid aad garan weydi, waddada socotid aad garan weydi. Marka wuxuu yidhi waa nala goysiinuu yidhi horta qolyihiina wadaniyadda iyo waxaas ka shaqeeyo, wuxuu yidhi waa nala goysiin.
Si fiican.
Marka waxaan u baahannahay runtiina arrinkaas waxa iiga baxay cilmi weyn baa iiga baxay oo aan markii hore toogeen, sababtay tahay sawiraanta Facebook lagu baahiyo oo runtii wadanka aan kaga warano, wadanka kaga sheekayno, Jawhar baa naloo soo sawirayaa, Baydha baa la soo sawirayaa, Cadale, Warsheekh, kaana iska arag, runtii magaalo qurux badan oo aad runtii u qurux badan baa la soo sawiraya, balse gudihii maxaa yaalla? Marka sidaas waxaa qofka Soomaaliga wuu qurux badan yahay, wuu labisan yahay, aqoonyahan buu leeyahay, laakiin guduhu ka burbursan yahay, gudihii buu yani dhibaata ka jirtaa. Marka annaga waddankan waa isku egnay, qofkii waad la joogaysaa, waad jeclaanaysaa, waad haminaysaa, hunguri baa kaa gelaya, yani qadiyadiisa hunguri kaa gelaya. Qofkii markaad beeratid dhex gashid dhiiqu dhexdoo fadhiya, qabiilba dhexdoo fadhiya iyo waxyaalo kale.
Tan ah ha tan ah tan ah muuqaalka Quruxda badan ee la wadaagay runtii waa wax positive ah oo dhalinyarada xataa niyad ahaan inay wanaagsanaadaan ku farxaan way wanaagsan tahay.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Waxaan qabaa dalal badan oo caalamka ahna nala mid waayo, weliba kuwa la yidhaahdo ay hormareen.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jira meelo ka mamnuuc ah in la sawiro.
In la sawiro, sax.
Hadda New York dadaa waddooyinka ku hoyda, laakiin lama soo sawiro.
Mhm. Waa sax, oo homeless ah. Aad iyo aad.
Washington DC nimana waddooyinka fadhiyo dawarsada, laakiin ma aragno.
Mhm. Lama soo sawiro.
Waxay sameeyeen museum iyo meelaha waaweyn, White House-ka beertiisa iyo kaaliska arag, duni horumartay waaye.
Wadooyinka, shaaracyada. Mhm. Mhm.
Taa cagsigeeda annaga waxaa nagu badnaa warbaahinta reer galbeedka ah waxay soo sawirayeen meelaha bullshitka ah, baba ah.
Mhm. Meelaha xunxun ee dhibaatada, aad iyo aad. Dhintay, aad iyo aad. Mhm.
Google-ka marka aad Ingiriis ku qorto English ee aad weydiiso Soomaaliya, sawirka koowaad waa argagixiso, qarax, nin qora wato, macluul, abaar, neef dhimanaya.
Mhm. Mhm. Sawir iyo madfac iyo qori iyo. Mhm. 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 Mhm.
Wiilka Soomaaliga markuu Soomaaliya geliya ama Xamar Cadey, wax qurux badanaa soo baxaya.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taa naftirkeena waxaan u baahan nahay in la xoojiyo sawir fiican inuu ka gudbo waddanka.
Mhm. Mhm. Wadanka. Mhm.
Qayb ahaantan aa xustay gudaha in laga shaqeeyana way ka sii muhiimsan tahay oo maharad walba ama cid walba inta yaroo horteeda hadday nadiifiso ay qurux badnaanaysaan.
Mhm. Aad bay muhiim u tahay. Mhm. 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 Mhm.
Haddii lagu yidhaahdo shaqada aad bilowdeen ee mutadawacnimada ah dad kale ku soo kordhi, meesha aan nadaafadda ahayn fursado kale ama meelo kale u baahan in mutadawacnimada laga caawiyo oo aad ugu yeeri lahayd ma jirtaa?
Mhm. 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 Ha. Waxa weeyaan xoojinta iyo dib u adeegsiga afkeena Soomaaliga.
Maasha Allah ko.
Sidaad ogtahay Aweys, ma ogtahay haddaad ka soo degtid garoonka diyaaradaha ee dalkeena caasimadeena ku yaalo, ma ogtahay ilaa qofka Soomaaliga ah ee jooga qaybta adeega ilaa uu kula hadlo inaadan ogaanin wadankaad ka degtay meeshuu ka tirsan yahay? Sababteed maxay tahay? Af Ingiriisi, af Turkiga ku qoran, Soomaali kuma qorno. Airboorka ka soo baxa gudihiisa, markaad magaalada soo qaadid waddada dheer ee ka timaada airboorka iyo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa lambar 4 inta u dhaxaysa, ayadana waxaa ku qoran haadadka, waxaa ku qoran Ingiriis baa ku wada qoran. Meel kasta oo la maro waxaan u malaynayaa ganacsiga marka wadankeena la isu wada geeyo 95% haddaysan ka badnayn Af Ingiriis baa ku qoran. Meesha marka aan dhihi karo iyadana waxay u baahan tahay, oo hadda laftirkeeda baan ka shaqeyno, iyadana waxay u baahan tahay ololo weyn in lagu qaado. Waxay tahay dalka waa in la soomaaliyeeyaa. Dalku ma soomaaliyeysan. Soomaaliyeysanimadiisa waxaa ka mid ah in dalku meelahiisa waaweyn, ganacsigiisa, maxaa la yidhahdaye, xarumaha dowladda, meelahaas oo dhan lagu qoro Af Soomaali lagu qoro weeyaan. Ana hadda anigu markaa kuliyadda afka Soomaaliga ka soo baxayay, waxaan buuggayga jaamacadda ku qoray muhiimadda afka iyo muganaanta dhalinyarada. Waxaa jirta markaad sameynaysid buuggaas oo kale waxaad u baahan tahay inaad hesho su'aalo aad dadka ka qaadid, ama sidee bay dadku ugu arkaan muhiimad intee leeg ay dadku siiyaan, ahamiyad intee leeg bay dadku siiyaan afkooda. Aad bay runtii u hooseysaa. Qofka Soomaaliga wuu dareensan yahay, xataa ka ganacsada haddaa u tagtay oo tirahdid maxaad ugu qoratay af Ingiriisiga meesha, qaarkood af Ingiriisku ma saxna, af Ingiriiska meesha ugu qoran sax ma aha, waa khaldan yahay. Marka waxaa waaye annagoo dhan waan lunsannahay isxilqaanka. Marka wadankeena waxyaalaha adduunkana dalalkooda dadka dadyowga adduunkuna ay dalalkooda ku dhisteen weeyaan. Isxilqaan waxa weeye jidka ugu saxsan oo maanta qof Soomaaliya uu ku fikeri karo inuu ka shaqeeyo. Isxilqaanku ma noqon karo intaad liida timaadeen Najmo iyo Cabdistar aad qashin la gurtid ama kooxda ku biirtid. Isxilqaanku waxay tahay naftaadii gurigaaga inaad ka bilowdo dagaalanka bacda, inaad naftaada iyo ganacsigaaga aad ka bilowdid, inaad afkaaga hormarisid oo adigu afkii adeegsatid. Bal qiyaas iyadoo qof kastaba gurigiisa soo nadiifiyey, af Soomaaligiina soo adeegsaday, laamiga maxaan iskugu keeni karnaa? Meel nadiifa iyo qadiyad dhisan baan runtii iskugu keeni karnaa.
Way.
Marka jidka kalean is leeyahay runtii ha laga shaqeeyo waxay tahay sababta tahay marka afku waa aqoonsiga ummadda. Aqoonsiga ummadda marka haddii la fahmo oo aan runtii aan u aragno wax aad iyo aad u muhiima jiritaanka iyo adeegsiga iyo horumarinta afkeena hooyo ee Soomaaliga, runtii waxaan dhihi karaa wax weyn ayaynu markaa ummadahan aynu samaysanay ama qabsanay.
Najma Qaran Bile, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga walaal.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaan kofee wada cabno, fadhi ku dirirkii baararka ahaa aan muuqaal ka dhigno, dadka u duubno, mowduuc qiimo badan aan la wadaagno.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay. Waxaan rabay inaan hal fariin ku daro oo aan runtii halkan uga faa'iidaysto dhammaan dadkeena iyo dalkeena Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa hadda inay iska jiraan baraarug Oo ugu yaraan la rabo inay wadanka wax wanaagsan ka dhacaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka hadday noqoto dowladeena Soomaaliyeed iyo hadday noqoto dadkeena Soomaaliyeed, hadday noqoto ganacsateena Soomaaliyeed, hal wax baan rabaa inaan u sheego.
Haye.
Halkaas wuxuu yahay dalka dadkeena Soomaaliyeed sida qof neefta ku dhegtay uu ugu baahan yahay gargaar degdega, buu wuxuu ugu baahan yahay horumarinta iyo hirgelinta dhaqan akhris qoraalka bulshada. Akhriska qoraalku waa wax ummadda dejiya, waa wax ummadda anshax ama dhaqan wanaagsan bara, waa wax ummadda faa'iido badan u leh, waa wax ummadda loogu talagalay inay maankeeda runtii uu maaragtay uu ay buuxiso. Hadda maalin kasta wadankeena markay ugu yar tahay waxaa laga furaa 30 makhaayadood. Waa marka ugu yartahay meesha ugu hoosan kasoo qabano. Ma arkaysid hal meel oo hal maktabad laga furo ah. Markaad rabtid inaad bulsho ogaatidna, waa inaad maktabadeeda iyo makhaayadaheeda isbarbar dhigtaa. 100% baan dhihi karaa bay ka badan tahay makhaayadaha wadankeena ka fura marka loo eego maktabadaha iyo goobaha akhriska wadanka laga sameeyo. Marka waxbarashada hadday tahay, hadda waxaa la dhalinyaradu waxay ku dhaceen imtixaanaadka dowladda ku dhaceen. Maxaa la yidhahdaa marka? Maxaa la yidhahdaa? TikTok bay isticmaalaan ama waxay isticmaalaan baraha bulshada oo waqtigood ku lumiyaan. Waxaa la rabaa wixii lagu bedeli lahaa waa in la helaa maktabad cagaaran, buugaag cilmiya oo af Soomaali loo rogay ama lagu turjumay. Waa in la helaa ummad laga fikeri kara maankeeda intaan laga fikirin caloosheeda. Haddii taas aysan dhicin, dowlad baan xasilaynin, dal baan xasilaynin, ammaan baan la helaynin, buuq baan yaraanaynin. Dadkan iswada kor saarana ilmaha yar maanta markuu caqliga yeesho, waxa ugu horreeya uu ku fikirayo waxay tahay inuu siyaasadda falaqeeyo. Sababta tahay saaxadda waxa ugu qiimaha badan ee laga sheekeeya, laga hadlayo ayaa taas ah. Laakiin hadduu heli lahaa oo loo jahayn lahaa akhris iyo qoraal, 30 sano kadib, 20 sano kadib wuxuu soo bixi lahaa asagoo maskaxaan maan ahaan buuxa, nidaamka raaci kara, sharciga ilaalin kara, dowladnimada ilaalin kara, muhiim u arkay.
Isbeddel imaan lahaa.
Marka wadankan hadda caasimadeena, wadankan hadda joognaa, male maktabad guud male. Maktabadii qarankana ma garanayaan hadda waxay qabato runtii. Balse waxaa loo baahan yahay, halista ugu weyn ee wadankeenu wajahaya waxay tahay waa maktabad la'aan, waa akhris la'aan, waa horumarin la'aanta garaadka ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka qof kasta oo bulshadan mas'uul u haya, halka ugu yara ha u hooseyso, mas'uuliyadda ugu hooseysa maxay tahay? Waa qofka dareemaya waddanka inay dhibaato ku jirto. Mas'uuliyadda ugu hooseysa waxaa waa qofka dareemaya wadankiisa, dalkiisa, dadkiisa faa'iidada iyo muhiimadda u leeyahay. Waa mas'uuliyadda ugu hooseysa. Mas'uuliyadda ugu sareysa waa madaxweynaha. Intaas iyo qof kasta oo garaad iyo garasho leh waxaan u sheegayaa, haddaan gurmad laga samaynin garaadka Soomaaliya, haddaan loo gurman, wax la heli karaa ma jirto, wax guul laga gaadhi karaa ma jirto. Anshaxaan baynu dhimanaynaa, dhaqan ahaan baynu dhimanaynaa, dowlad ahaan baynu dhimanaynaa. Mana jirto qof nagu jahayn kara nidaamka dowladnimada. Waxaan u baahannahay 10 sano in maktabadan lagu xareeyo.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaa leeyahay 10 sano ha lagu xareeyo ummadda Soomaaliyeed maktabado, bal 10 sano wixii ka dambeeya aan aragno wixii ka soo baxo.
Aan aragno wixii ka soo Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, Najma Qaranbile. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dardaarankaasi iyo fariinta ay noo soo jeedisay walaasheen Najma Qaranbile, waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada aga Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA. Idina aad baad ugu mahadsantihiin. Toddobaadka kan xiga iyo marti cusub intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.